Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkiiba hadahayo kale idinkaga imaada telefishinka Somali Cable magaalada Muqdisho. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa iyadoo aynu ognahay in dalka Soomaaliya tan iyo markii dagaalada ay kasoo kabsaday kadib burbur fara badan uu jiro, dhismo fara badanna loo baahan yahay oo soo kaabashada dalka qayb ka ah, ballanqaadyo dowladaha Soomaaliya garabkasi ay sameeyeen, wadooyinkii qaarkood la dhisay iyo kuwo kaloo dhismo u baahan. Waxaynu xulanay oo aynu ugu talagalnay barnaamijka inaan idinkula wadaagno oo marti noogu noqdo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Saadaq Cabdulaahi Cabdi. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable. Marka hore kusoo dhawo telefishinka Somali Cable.
Waa ku dhawa Cabdicasiis, waana idinkaga mahadcelinayaa Somali Cable soo gudbinta xogta iyo xaqiiqda dalka ka jirta.
Xafiiska waxaa joogtaa muddo 7 bil ku dhow amba 6 bil wax ka badan. Muddadii aad joogtay maxaa ku qabsoomay wasaaraddan howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta?
Aad baad ugu mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u malaynayaa xafiiska waxaan joogaa 5 bilood iyo bar, 6 bilood waxtaa ma gaarin. Runtii wax badan oo la taaban karo oo aan rabo inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliya la wadaago ayaan muddadii koobeed aan qabanay. Wasaaraddan xaqiiqdii waa wasaaradda ugu weyn dalka marka la fiiriyo qeybaha ay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay howlaha guud, waxay ka kooban tahay dib u dhiska, waxayna ka kooban tahay horumarinta magaalooyinka. Saddex qayb oo muhiim. Waxaa markii ugu horeysay aanu dhisnay manpowerkii iyo resourcekii wasaaradda. Wasaaraddu xaqiiqdii ma lahayn internet ku shaqeyso, ma lahayn muxuu ahaa injineero runtii fulin kara mashaariicda waaweyn ee dalka, ma jirin qalabkii tayeynta. Marka waxaanu ka shaqeynay manpowerkii wasaaraddu ay lahayd si aan u helno injineero iyo technician qualified u ah inay wax badan oo la taaban kara ay dalkan ka qabtaan, mashaariic waaweyn lagu aamini karo. Waxaanu qabanay also resourceskii wasaaradda. Wasaaradda xafiis kasta oo ay leedahay maanta waxaa yaala softwareadii injineerada ay ku shaqeynayeen. Waxaanu damacsannahay xataa inaan sii casriyeyn una keena qalabka ka dhiman oo dhan. Resourcekiisa baan soo dhamaystirnay. Waxaanu hadda ku howlanahay heer dowlad goboleed xataa inaan iyaguna aanu dhisno. Safaro badan baanu ku tagnay Baydhabo, waxaanu ku tagnay Kismaayo, waxaanu u soconnaa Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Iyaguna waxaan rabnaa inaan ka tayeyno resourceska iyo manpowerka, maadaama heer federaal aanu haysan waxaas. Hadda doorkii wasaaradda ay ku gaari lahayd gobolada waan ka shaqeynaynay. Marka haddaad si gaara ii weydiiso mashaariicda wasaaradda ay fulisay, waa ay tiro badan yihiin. Waxaanu ka shaqeynay oo aanu UNOPS la wadnay mashruuca tayeynta ama capacity buildingka wasaaradda howlaha guud ee heer federaal iyo tan maamul goboleedyada dalka. Waa tan hadda mashruucanito manpowerka resource aan ku xoojinayno, taasna meel fiican bay noo mareysaa. Waxaa kaloo aan muxuu ah wax ka qabanay dhamaystirka diyaarinta assessmentiga wadada jidka Afgooye iyo Jowhar. Sidoo kale Afgooye, waxaan dhihi lahaa Muqdisho Afgooye, Muqdisho Jowhar. Waanu muxuu ahaa hay'addii aan u xilsaarnay inay hawshaasi ay qaadatana waa siinay, waa Miss Foundation. Waxaanu sugaynaa marka approvalkii. Soon after approvalkaan helno, waxaan gelinaynaa tenderkii shaqadii looga baahnaa in hawshaasi ay bilaabato. Sidoo kale waxaanu dhammaystirnay shuruucdii Highway Authority-ga oo maanta shir ka socda magaalada Muqdisho lagu soo afmeerayo muxuu ahaa frameworkii iyo dhammaan muxuu ahaa ka qaybgalka maamul goboleedyada dhan. Kulli waan ku casuumnay, way joogaan. Waxaan sugaynaa inaan saacado kadib aanu soo gabagabayno. Taa waa arrinta highway. Mar allaale markaan shuruucdii Highway Authority aan soo dhamayn, waxaan guda galaynaa fulintii mashaariicda wadooyinka. Marka waxaan naga kaalmaynaya dowladda Jarmalka, aad baan ugu mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaanu sameynay naqshadeyntii dhismayaasha dowladda ee burburay, maadaama aanu abuurnay shaqaale u carbiyeysan inay hawshaan ila qabtaan, injineer isugu jira architecture, civil engineer, mechanical, electrical, intuba wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Architecture-kii iyo naqshadeyntii xarumahaas oo dhan inta badan wasaaradda howlaha guud baa diyaarisay. Mana u baahnaan doono in aan hay'ada banaanka ah ay hawshaan nala qabtaan. Arrintaana waa arrin guula oo muddada 5-ta bilood aan qabanay. Sidoo kale waxaan wax ka qabanay dhaqangelinta shaybaarkii. Sidaa la socoto, Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe, guryaha dambe oo la dhisay waxay u nugul yihiin inay qaraxyada iyo muxuu ahaa waxyaabaha kale ay ku burburaan. Example haddaan usoo qaadano wadada Soobe, qaraxii ka dhacay, marka laga reebo Soobe, guryihii ku agdhaa oo dhan burbur baa soo gaaray. Taasna waxay muujinaysaa tayada guryaha dowladdii ka dambe, dowladdii dhexe ka dambe la dhisay inay yihiin guryo aada u liita tayadooda. Marka waxaanu wadnaa inaanu kormeer iyo tayeyn ku sameyno, hubino qalabka dhismaha wax lagu dhisaayo sida. Marka arrintaasitana waxaan rabnaa inaan kala kaashano dhinacyada amniga si howshaasi gobolka Banaadir iyo gobolada dhan loogu hirgeliyo. Tan kale oo aanu hadda wadno waxaa ka mid ah dhammaystirka hindiisa sharciyeedka magaalooyinka dhismayaasha dowladda. Meel fiican buu noo marayaa, golihii wasiiradaanu geynay. Xoogaa waxaa jiray in aanu
Wasiir, tan aan usoo noqono oo sharciga iyo su-aalan kaa weydi doonaa, laakiin wadooyinka intaada ka bixin, waxaa la ballan qaaday in la dhisayo wadada Muqdisho iyo Afgooye, wadada Muqdisho iyo Balcad. Labadaas wado waa wadooyinka ugu muhiimsan. Waxaa muuqanaysa in ganacsato isxilqaantay ay bilaabeen in qeybo kamida tii Afgooye ay ayaga dhisaan oo ay lacag iska aruuriyaan. Waxaana keenayaa inaysan muuqanin yoolka amba xilliga wadadaasi dhismaheeda uu bilaabanayo. Waxaa jira ballanqaadyo hore, ma jiraan saacad amba waqti la tilmaami karo oo ay dowladda Qatar ballan qaaday dhismaha waddadaas inay bilaabayso?
Arrinta ku saabsan dhismaha wadada Afgooye, Muqdisho Afgooye, waxaa hadda socda 4.5 kilomitir oo annaga wasaaradda howlaha guud ahaanaan wadno. Lacagtaa deeq ka mida waxay ka timaaday dowladda Norway, 800,000 ayaa inooga timaaday. Inta kalena ganacsatada Chamber of Commerce-ga Soomaaliyeed ayaanu muxuu ahaa ka aruurinay. Lacagta guud ahaan 2 milyan kor bay u dhaafaysaa. Shaqada si fiican bay noogu socotaa. Waa markii ugu horreysay dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah ay qayb ka mid ah waddada dhismaheeda ay kasoo qayb qaataan. Waddadaas meel fiican bay noo maraysaa. Kilomitirkii labaad ayaa socda, 4 kilomitir bar oo kasoo bilaabanaya Carbiska ilaa iyo dhankan Muqdisho dhamaystirkiisa. Inta harsan oo kasoo bilaabanaysa Ex Control, waxaanu rajaynaynaa inaan iyaguna dhowaan, haddii aan African Development Bank aanu ka helno mashruucaasi approvalka oo Nis Foundation ay wado, inaanu iyaguna howshaasi deg deg ku bilaabi doono. Waa jiraan mashaariic ay dowladda Qatar ugu talagashay Soomaaliya, laakiin waxaan isku dayaynaa suurtagalnimada mashaariicdaasayto in maadaama processkan uu muddo dheer soo socday in meelo kale aan xawilno, oo baahida dalku way badan yihiin, wadooyinka dalka oo dhan baa burbursan. Marka ma aha Muqdisho iyo Afgooye oo keliya, waxaanu jecelnahay dalka meel kasta oo uu muxuu ahaa burbur ka jiro inaanu gaarsiino. Magaalada Muqdisho dabcan waa meeshii wax laga bilaabayay. Qorshahan hadda African Development Bank already 2 sano soo socday road assessmentkii. Marka waxaanu rabnaa inaan kaa ku dhammaystirno maadaama waqtigaas badan naga galay. Lacagta dowladda Qatar ay noogu talagashay oo walaalaha aan nahayna meelihii munaasabka ahaa oo jidka Muqdisho Jowhar iyo meelihii kale in lagu sii dhammaystiro, laga bilaabo Afgooye ilaa iyo Marka ama Afgooye ilaa Daafeed inta laga gaaro, iyo maamul goboleedyada in xataa lacagahaasi qayb ku yeeshaan oo aanan lagu focus garayn only wado already lacagteedii lacag.
Waxaa jira waa gartay, waxaa jira ballanqaadyo fara badanaa jira, waxayna u muuqanayaan inay yihiin ballanqaadyo siyaasadeed. Marka la fiiriyo tii Turkiga oo ay ballan qaadeen 10,000 oo guri, taas naftigeeda maadaama wasaaradda howlaha guud adigu aad mas-uul ka tahay, dabagal ma ku samaysay meesha ay marayso, sidii wax loo qoondeeyey bal?
Runtii dowladda Turkiga waa dowladda keliya ee dadka Soomaaliyeed wax la taaban karo u qabtay, tangible project bay qabteen. 2011kii bay waddanka yimaadeen. Lacagta ay ku baxsheen dhismayaasha tirada badan ay dhisteen xataa 1 bilyan waa ka yartahay, halka dowlado kale oo aan saaxiib nahay ay 27kii sano ay joogeen malaayiin dollar, malaayiin bilaayiin dollar ay Soomaaliya ku sheegteen. Marka dowladda Turkiga wax ay ballan qaaday oo dhan waa ay fulisay. Waxaa jira arrinta ku saabsan 10-ka guri, 10,000 oo guri. Runtii ballanqaadkaas madaxweyne Erdogan oo 2014kii qaaday, isku daygii ugu horreeyey dhinaca dowladdii hore xaggeeda ayuu ka fashilmay. Dowladda Turkiga markasta diyaar bay u tahay inay shacabka Turkiga, shacabka Soomaaliya gacan siiso, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay tahay guryahaasayto waxay u baahan tahay model ay Soomaalidu heshiis ku tahay.
Dalka dhan la wada gaarsiin karo. Turkidana safarkii ugu horreeyay aan ku tegay arrintan waxaan kala hadlay madaxweynaha hay-adda Turkey oo housing programka u qaabilsan, waxayna noo sheegeen in ay diyaar u yihiin inay ballanqaadkii madaxweynaha ka dhabeeyaan, laakiin istaraatiijiyad ama roadmap oo howsha ay ku bilaabanayso aan isla meel dhigno. Runtii guryahaasayto qaabka dadka Soomaaliyeed ay u fahmeen baan rabaa inaan u sheego, ma noqon doonaan guryo free ah. Free marka ay noqoto waxaa suurtagala in dadka u baahnaa aysan gaarin. Marka waxaanu sameyn doonaa affordable house, guryo ay dadka danyarta ahna heli karaan, dadka Soomaaliyeed oo weliba middle classkana ay qiimo jaban ku heli karaan, oo weliba installment ay ku bixin karaan, kuwaasoo suurtagelin kara muwaadin kastoo Soomaaliyeed oo dalka jooga inuu heli karo, gadan karo isaga oo jeebkiisa iyo wixii markaasayto kaalmo ah oo dhinaca dowladda federaalka ama dowladda Turkiga ay nagu kaalmeyn karto. Marka modelkii baan hadda ka shaqaynaynaa, waxaanu keliya sugaynaa in technical committee labada dhinac ay isugu tagaan Ankara.
Laakiin ma la qorsheeyey, Soomaalidu qaabkay u qaybsantaha waa taqaanaa, ma la qorsheeyey oo sida loo qaybinayo guryahan ma la qorsheeyey oo la yidhi intaa iyo intaa magaalo hebel intaasaa laga dhisayaa, magaalo hebel intaasaa laga dhisayaa? Qorshe noocaasa ma sameysa wasaaraddu?
Arrintaas runtii ma sameynin, laakiin xaqiiqda dhabta ah ee aan guryahaasi idinkaga sheegaya waxay tahay dowladda Turkiga maadaama ay investors ayaga maalgelinayso oo ay muxuu ahaa designkii iyo hawshii dhan iyada iyo dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeyn doonaan, kuma ekaan doonaan 10,000 oo guri keliya, ilaa waxay jecel yihiin 65,000 oo guri ay gaarsiiyaan, maadaama guryaha ay noqonayaan guryo oo installment iyo lagu bixinayo oo aan muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed aysan free ku helaynin, laakiin guryo affordable ah ee nin kasta oo Soomaali ah awood u helo inuu gadan karo ama installment ku bixin karo, iska yaryareyn karo in la helo. Marka arrintaasayto waa dabcan gobollada dhan in la gaarsiiyo waa qorshe wasaaradda howlaha guud ka go-an si lagu horumariyo dalka guud ahaan magaalooyinkiisa, bilicda dalkana lagu soo celiyo.
Waa tahay, waa fahmay tan. Waa fahmay wasiir. Waxaa kaloo jirta wadooyinka oo kale, Turkiga waddada ay dhiseen, waddada Maka Almukarama, ma lahan meelihii biyaha ay maraayeen. Roob haddii uu dao waddada quruxda badan biyaha fadhiistaan. La xisaabtan ma jirin marka waddada la dhisaayey. Ma la dhihi karaa waxaa laga gaabiyey in marka waddada la dhisaayo dowladdu ay tiraahdo sidaan iyo sidaan iyo sidaan ha noogula dhiso, maadaama wixii loo sameynayo oo waddadii quruxda badan ay biyo fariisanayaan, waddooyinka qaar markay biyaha jiiraan, kuwa hadda kambaniyada Soomaalida dhisaan ay jajabayaan oo markaas dib loo dhiso, tayadoodii la xisaabtan noocaas mid ku jira?
Arrinta bulaacadaha waa u muhiim qorshaha aan anagu wadno wasaaradda howlaha guud ahaan, oo midda aad iga fikirayso markuu roob do inay biyaha meelay ka baxaan la helo. Laakiin waxaa nasiib darro bulaacadihii dhismayaashii ay maraayeen oo meelihii ay maraayeen oo dowladda ugu talagashay dowladdii dhexe inta badanba in la xiray oo ama guryo laga dhistay meelihii xadiiqadaha loogu talagalay in guryo laga dhistay. Annaguna waa naga horreysay xaqan dowlad ahaan, dowladda xukuumadda ani aan ka mid ahay iyo dowladda madaxweyne Farmaajo intuba waa ka horreeyeen. Caqabadaha aan la tacaalayno oo aan xal ku raadinayno ayay ka mid tahay. Dabcan jidadka marka la dhisaayana runtii way ahayd in muxuu ahaa dowladda Turkiga laga tala siiyo halka ay suurtagal tahay inay biyahaas maraan. Laakiin annaga hadda waxaa noo degsan qorshe aanu ku diyaarinayno inaan waddo kasta ay hesho meel ay biyaha ka baxaan. Mashruucaasi injineeradeena ayaa ku howlan. Waxaanu la kaashan doonaa deeq-bixiyaasha oo aan weliba aan rajaynayno Politecnica Milano oo aan arrintaasi to hadda wax iskala wadno inay arrintaas ay nagala shaqeeyaan. Barnaamijkaas bulaacadaha oo wax badan ka tari doona.
Waa tahay. Waxaan xasuusanaa magaalada markuu qarax dhaco, qarax markuu meeshaan inta uu ka dhaco, wasaaradoo kale uu ka dhaco, waxa u dhow oo dhan way dumaan. Waxaa la leeyahay tayada oo dhismaha qalabka wax lagu dhiso, wasaaraddaadii quality controlkii, tayadii shamiitadii, shubkii, dhagaxa la gelinayo, arrintaas maxaa kala socotaan? Mise marka dowladdu waxay ku mashquulsan tahay oo keliya in canshuur ay ka qaaddo waxa soo degayo?
Waa su-aal fiican. Arrinta quality controlka waa waxa aan isleenahay wax badan oo ku saabsan dhismayaasha burburaya waxbay ka qaban lahaayeen. Annaga hadda qaraxii meeshan ka dhacay Dhismayaasha yacni muraayadaha qaarkood qolkii hoolka waa naga jabay, qolkii kale oo qeybtii wasaaradaha waxaa oo dhan kulli albaabadii darshadii aa baxay, qaarkood dilaac baa galay. Taa waxay muujinaysaa in quality control uusan wadan. Taa waxay muujinaysaa in quality controlka loo baahan yahay. Marka waaxdu waa jirtaa, waxaanu dhammaystiraynaa inaanu helno inay si xooga inay shaqo gasho, laakiin caqabado dhinaca waxaana haystaa oo dhinaca amniga xaggiisa ah inaan 17da degmo gaarno oo aan ka furano muxuu ahaa wax quality control ah, jayga dhagaxa carrada soo galaya aan controlno, dhismayaasha gobolka Banaadir uu nagala shaqeeyo, guryaha municipal iyo damanyaalaha sida aanu muxuu ahaa u controli lahayn oo aanan la siin keliya warqadda oo fasaxa ah oo nin kastaa wuxuu doono ku dhisanayo. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan sharci ka soo saarno.
Shamiitada iyo shubka dekeda ka imaanaya ka waran?
Arrintaas laftirkeeda waxaan rabnaa inaan xafiis geysano. Waxaa jirtay quality control oo horey u jiray oo runtii annagu aanu diidannahay inuu muxuu ahaa qaabka uu shaqeeyo. Waxaan rabnaa in la kala saaro kuwa quality caafimaadka iyo kuwa dhismaha. Kuwa dhismaha muhiim ah waxay u tahay in lagu ogaado musmaarka, birta, dhagaxa iyo wax alla iyo shamiintada soo degaya inay wasaaraddu control ku yeelato, ogaato shamiintada imaanaysa dalka iyo alwaaxa imaanaya iyo qalabka biraha oo dhismaha oo fudud ama miisaan kale, inaan kulli tayadooda ogaano. Arrintaana waxaanu jecelnahay inaan kala shaqeyno maamulka dekedda gobolka Banaadir si wax badan aan uga bedelno tayada guryaha dalka ka socda. Wasaaradda howl badan baa u taala, shaqadaasna waxay u baahan tahay collaborative in ay maamulka nala shaqeeyaan, amniga nala shaqeeyo, ciidanka nala shaqeeyaan, dowladda inteeda kale ay nala shaqeeyaan, hay'adaha airportka ka dhisaya guryaha iyo kulli ay nala shaqeeyaan. Marka wax badan.
Wasaaraddaada waa wasaaraddii howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Markaan ka hadlayno kambaniyaal waxaa jira waaweyn oo dalkan dhismo ka sameeya. Ma ka warqabtaa waxay qabanayaan kambaniyaashaas?
In badan oo kambaniyada ka dhisan waxay qeyb ka yihiin yacni dhibaatadii horey dalka uga jirtay oo runtii u baahan in xal loo helo. Qaar ka mid ah sharciga iyo nidaamka dowladnimada aad bay u ixtiraamaan, way noo diiwaan gashan yihiin, laakiin ka dowlad ahaan waxaan rabnaa inaan si adag u wajahno in aanu sharci ka soo saarno. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan baaq uga jeediyo kambaniyaasha ku howlan dhismayaasha sharci darrada ah ama ku howlan waxaysan wasaaradda howlaha guud soo ogeysiin inay dembi tahay, aan muxuu ahaa wax allaale wixii ay sameynayaan lagula xisaabtami doono, guryaha ay dhisayaan iyo inay muxuu ahaa aysan wasaaradda u diiwaan gashaneen. Runtii arrintaasayta waa arrin aan waafaqsanayn shuruucda dalka. Waxaanu jecelnahay inay muxuu ahaa ka digtoonaadaan waxyaabaha ay sameynayaan. Wasaaradduna waxay diyaar tahay inay la shaqeyso, wax kasta ay u baahan yihiin u fududeyso, network u sameyso, laakiin waxaan iyaguna rabaa doorkooda inay qaataan sidii dalkan.
Sharciga haddaan usoo laabano tan sharciga, golaha wasiirada waxaa geyseen sharcigii wasaaraddaad geyseen, waa la soo celiyey. Golaha wasiirada inkastoo ay sharciga ogolaadeen haddana way sababeeyeen waxyaabay u soo celiyeen. Waxyaabaha loo soo celiyey maxaa ka mid ahaa? Waxyaabaha loo soo celiyey maxaa ka mid ahaa?
Dabcan lama soo celin, ma dhihi karno waa la soo celiyey, laakiin wada tashi oo gobolka Banaadir iyo garyaqaanka guud ee dowladda, maadaama aan maamul goboleedyada dhan aan ka muxuu isugu yeernay, sharcigan qeybay ka ahaayeen iyo daraasadaasaytu ay nagala soo shaqeeyeen sharciga. Marka maadaama gobolada iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexeba ay u wada dhammaayeen, waxaa keliyana laga codsaday inaan maamulka gobolka Banaadir iyo garyaqaanka guud sharciga waan u gudbinay, waa soo ogolaaday, gobolka Banaadirna waa soo ogolaadeen. Insha Allah isbuucan ama isbuuca ku xiga inaan golaha wasiirada geyno, marka uu soo gudbana inaan u gudbino baarlamaanka. Marka waxaan ku rajooynaa in sharcigaasi wax badan ka bedeli doono marka lasoo approve gareeyo muxuu ahaa dhismayaasha iyo sharciyadooda iyo dhammaan horumarinta magaalooyinka iyo bilicda iyo goobaha.
Waxaa safaro ku tagtay magaalooyin ka tirsan kuwa maamul goboleedyada sida magaalada Baydhabo iyo magaalada Kismaayo. Maxaa kaaga soo qabsoomay safaradaas?
Waxaan rabnaa oo korgalna yacni xaaladda guud ee gobolka ka jirta, gaar ahaan dhismayaasha dowladda iyo wadooyinka, si aanu wax Uga ogaano xaalad aan daraasad u sameyno, injineero u dirno. Runtii safarkii aan Baydhabo ku tegay waxaan arkay wadooyinka inta badan ay burbursan yihiin, wasaaradduna ay muxuu ahaa muhiimad gooni ah siinayso wadooyinkii ay soo aragtay. Marka mar allaala markii aan Highway Authority-ga aanu dhammayno sharcigiisa, waxaanu door siin doonaa maamulada dhibaatooyinka guryaha iyo wadooyinka ay ka jiraan sida Baydhabo iyo Kismaayo runtii iyo gobolada kale oo dalka oo dhan oo madaxweynuhu booqday oo aanu report ku hayno. Intuba waxaan rabnaa inaan booqasho ku tagno, soo qiimeyno baahidooda oo dhan. Waxaanu leenahay madal ama waxaanu leenahay sub working group oo howshaasi aada uga shaqeeya oo ay maamul goboleedyada iyo wasaaradduba ay ka mid yihiin oo meeting joogta leh. Waxaanu rabnaa in priority ama wixii ayaga mudnaanta wax ay noo soo gudbiyeen, annaguna meesha aan uga approve garayn, SDRF kana ay markaasayto donorka la kaashadaan sidii.
Waa tahay. Waxaa jirta koox la yiraahdo LBB Kenya oo wasaaraddan hoos tagtay. Bal ka waran xaaladda nololeed amba awoodeed ee hadda waxay isku haysaa amba ay ka tirsaa kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta iyadoo kooxo kalena leh. Bal ka waran xaaladdeeda, halkee ku ogataa?
Aada la socoto, naadiga LLBB Jenyo wuxuu hoos tagaa wasaaradda howlaha guud, dib-u-dhiska iyo guryeynta, waxaana la dhisay ama uu yahay naadiga ugu fac weyn ee dalka 1948 naadi lasoo asaasa waayo. Ciyaartooy caan ah oo wadanka aada looga jecel yahay baa kasoo baxay. Kooxda basketkana sidooda waxay ahayd kooxaha ugu horeeya, number one markii aad fiiriso. Marka kooxda beryihii dambe dhaqaale darro iyo garoonkoodii oo baaba'san iyo inay heli waayeen dhaqaalo oo ay muxuu ahaa sportigii ay wax kusii wataan ayaan aan dareemay mar allaala markii aan xilka qabtay. Safarkii ugu horreeyay aan Turkiga ku tegay magaalada Antalya, gaar ahaan meeyarka ayaan kala hadlay laba arrimood oo muhiim ah. Arrin ku saabsan in naadiga lala mataaneeyo naadiga Antalya Sport ama at least naadiga loo helo agabkii ama qalabkii ay ku cayaari lahaayeen, kabihii, balooniyaashii, funaanadihii. Runtii dalabkaasi maayarka magaalada Antalya wuu kasoo jawaabay, wuxuuna usoo gudbiyey magaalada Ankara, gaar ahaan xogayaha guud ee midowda dowladaha hoose ee dalka Turkiga. Waxaan safarkii labaad ugu dambeeyay aan ku tegay aan la kulmay xogayaha, wuxuuna ii ballan qaaday inuu magaalada Muqdisho safar ku imaan doono, isla markaana muxuu ahaa naadiga gacan ka siin doono wixii aan ka codsanay. Ballantiina waa uu fuliyey maalin.
Ciyaartooyda kooxda Jenya qaarkood oo aan la sheekaystay xilli hadda dhowr bil laga joogo waxay ii sheegeen in ay uga tageen Jenyo mushaar la'aan oo ay kooxo kale ku biireen. Booskii kooxda ay ku jirtay kuma jirto. Jenyo waxaa lagu yiqiinay kooxaha ugu firfircoon dhanka kubadda cagta marka laga hadlayo kubadda cagta. Hadda xaaladeeda waxaaba adagaa leeyahay inay isku hayso heerka koobaad, oo nidaam hadda waxaa la sameeyey ah kooxdu haddii isku hayn weyso heerka koobaad inay heerka labaad iyo heerka saddexaad aado oo kooxo kale ay yimaadaan. Marka haddii aan gacan la siin, ma is leedahay kooxdu iyadoo wasaaraddii matalaysa way xiran doontaa?
Sababta ugu weyn aan anagu hawshii wasaaradda aan naadiga Jenya ugu bilownay waxay tahay inaan dareennay xaaladda aad ka sheekeynayso. Naadiga hadda aad buu moralkooda u sarreeya. Waxay heleen qalabkii ay ku cayaari lahaayeen, laba laba kaboo jooga, laba labo jersey ah waxay heleen, tracksuitkay heleen, waxay heleen balooniyadeeday heleen, garoonkoodii baan u dhisaynaa. Waxaa sharaf iyo ammaan leh dhammaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud oo runtii iyagana jeebkooda qarash ka baxshay, yoomiyadooda siiya oo ciyaarta markii ay tagayeen garab taagan. Naadiga Jenyo xaaladii uu ku sugnaa xaalad ka fiican buu maanta ku sugan yahay. Runtiina waa guul wasaaradda usoo hoyatay. Insha Allah haddana ciyaaraha socda kaalin fiican ay kaga jiraan. Laba ciyaar ay dheeleen, labadana mid barbaray galeen, midna waa ay badiyeen. Arbacada waxay leeyihiin ciyaar kale. Moralina inaan wasaarad ahaan support garayno, anigu personal inaan wasaaraddii oo ka socdo tago ayaan
Ka war adiga sportska isku tihiin?
Anigu aad iyo aad aan sportiga u jeclahay. Weliba sportiga ma aha inuu isdhexgalka iyo nabadda keliya abuuraya. Sportigu weliba wuxuu yahay dhalinyarada shaqa abuur buu yahay. Wuxuu muxuu ahaa kasoo leexiyaa waxyaabahan muxuu ahaa nabadiidka iyo waxaa ku howlan yihiin, waxay abuuraan muxuu ahaa shaqay u abuuraan, moralka dadka kor buu u qaadaa. Marka sportigu runtii waa waxa keliya anigu aan aada u jeclahay. That's why hadda aad arkayso in aan naadiga Jenyo garab hiil iyo hooba aan siinayo.
Weliba aan ugu sii darayno inaan xataa u helno budget support, weliba cayaartooydooda qayb ka midana aan jecelnahay inay ka mid noqdaan shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, insha Allah.
Mahadsan tahay. Safarkii Baydhabo waa ii sheegtay, bal Kismaayo igu dar, wuxuu ku saabsanaa?
Safarka Kismaayo wuxuu ku saabsanaa, sida aada la socoto, dowladda Turkiga waxay dalka ka wadaa mashaariic aada u badan. Mashaariicda xaqiiqdiina waxa waaye meel unbay ka bilaaban lahay, magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya ayayna Turkiga mashaariicda intooda badan ay geliyeen, waana mid runtii maanta soo celisay rajada ummadda Soomaaliyeed, bilicdii magaalada soo celisay. Laakiin maadaama xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Turkigu aada u heer sarreeyo, marka waxaanu ka shaqaynay in hoos loo daadejiyo oo maamulka dowladaha hoose, weliba gaar ahaan horumarinta magaalooyinka, aanu ka shaqeyno. Marka maantadan aada ujeedo safiirka iyo wafdi la socda waxay aadayeen dekeda muxuu ahaa Hobyo. Shalayna waxay joogeen magaalada Kismaayo, halkaasoo runtii si aada loogu soo dhaweeyey, mashaariicda dalka ay u baahan yihiin oo horumarinta dhismayaasha iyo wadooyinka iyo kulli ay kala soo hadleen iyo wixii kaloo laga qaban karo. Arrinta ugu weyn oo arrinta Turkiga ay u tageen muxuu ahaa Kismaayo waxaa ugu weyn mataaneynta magaalada Antalya xeebta ku taala dalka Turkiga iyo magaalada Kismaayo, oo runtii waxyaabo badan aada u moodaa. Taasna waxay ay gobolka iyo ka caawin doontaa inay uu helo maalgelin dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha.
Hal su'aal Kismaayo haddaan kaa weydiiyo, waxaa ka soo jeedaa marka wax qaybsiga siyaasadda laga hadlaayo maamulkaas Jubbaland ka soo jeedaa, waadna tagto magaaladii, waa soo joogtay, ma dareemeysaa cabashada aad adeeg siyaasadeeda in magaalada ay ka jirto?
Runtii Kismaayo waa saad sheegtay, waa kasoo jeedaa, waana magaalo Soomaaliyeed, magaalooyinka kale bay iila mid tahay. Laakiin mid ii gaar ah oo aan Jubbaland ama khaasatan Kismaayo aan ka dhigi karo waxa waaye magaaladu magaalo nabadgelyadeeda, horumarkeeda, isdhexgalkeeda uu aada u sarreeyo waaye, kuna soo dhiiran karaan dad kasta oo Soomaaliyeed inay maalgashan karaan, ayna sidoo kale ay muxuu ahaa soo dhaweynayaan dadka Soomaaliyeed, ayna u noqon karto macnaha magaalo ku dayasho mudan.
Maamulka adeega ka dareemta maamulka?
Maamulka xaqiiqdii adeeg ma aha, laakiin amniga xaggiisa shaqo fiican buu ka qabtay. Magaalada dhismayaasheedii baa waxaa socda dhinacii horumarka beeraha iyo kulli. Marka had adeega maamulka qayb ka mid ah shaqada waaye, shaqaduna runtii inay ahaato shaqo oo dadku ay iska leeyihiin, maamulka in looga dambeeyana waa mid aad iyo aad u fiican. Marka aad baan ugu mahad celinayaa amniga aan ku arkay magaalada Kismaayo, horumarka baaxadda leh inta uu madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan uu joogay. Runtiina wafdigii la socday Turkigana waa dareemeen magaalada nature-ka ama bilicda ka muuqata dhinacyada horumarka iyo amniga. Marka waa ku ammaanan yihiin.
Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa oo toddobaadkan kaga hadlaynay arrimaha dib u dhiska, horumarka iyo weliba qorshooyinka iyo shaqadii wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta. Waasan tahay, waan kaaga mahad celinayna waraysiga aana siisay iyo sida xafiiska aan ugu soo dhaweysintaba.